لَا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Halkan waxaan kasoo gudbinaynaa casharkii 81aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Casharkeenu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 149 ee Suuratu Nisaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii uu nooga soo sheekeeyey nimankii Yahuudda ahaa iyo munaafiqiintii qabaa'ixdii badneed ay samaynayeen iyo waxyaalihii xumaa, kabacdina Ilaahay aayadda u dambeyda uu kusoo gabangabeeyey dadka ka toobad keenay oo camalkooda hagaajiyey oo Ilaahay xarigiisa ku dhegay, diintooda barax tiray, inaysan ku jirina Ilaahay uu ka toobad aqbalayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu halkan nooga sheegayaa Ilaahay maadaama uu kasoo sheekeeyey wixoodii xuxumaa kuwaas, haddana xumida in kor loo sheegaahi inaysa fiicnayn, Ilaahayna uusan jeclayn wixii xumaa in kor loo sheego. Ilaahay laakiin diin ahaan ayuu nooga digayay kuwaas. Wixii xumaa kaliya waxaa kor u sheegi kara qofkii la dulmiyey. Ilaahay wuxuu leeyahy laa yuxibu allahu, Ilaahay ma jecla, aljahra kor u qaadidii, bisuu'i xumidii kor loo qaado wixii xumaa oo min alqowli hadalkiiya, ilaa man ruux ma ahana dulima la dulmiyey. Wa kaana allahu, Ilaahayna wuxuu hada samiican alla maqlaya waxa la leeyahay, caliiman og. Ilaahay wuxuu leeyahay alla ma jeclo oo waa ciqaabaa qofkii waxun kor ola jahra, markii laga reebo qofkii la dulmiyey. Qofka la dulmiyey asaga haddii uu hadalkii xumaa kor ula jahro, dulmigii qofkii dulmiyey dulmigiisa uu sheego oo uu habaaro, kaas Ilaahay ma ciqaabayo. Aayaddan sababu nusuulkeedu wuxuu ahaayaa la yidhaahdaa nin ayaa qolo usoo martiyey, markaas ayaysan hagaajin ninkii, markaas ayuu ceebahooda sheegay. Saas waa la yidhaahdaa, markaasaa Ilaahay ka nihiyey. Waxaa kaloo la yidhahdaa Sayid Abubakar Sidiiq oo nabiga la jooga calayhi salaatu wasalaam ayaa nin caayay, kabacdi siduu u aamusnaa Sayid Abubakar, markii dambe ayuu u jawaabay. Markuu u jawaabay ninkii ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam istaagay. Markaasuu Abubakar wuxuu ku yihi, rasuulka Ilaahayow, intii ninkaasi wax uu iga sheegaya waa fadhisay, laakiin markii aan u jawaabay maxaa u istaagtay? Markaasuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, markii uu asaga ku caynayay malag ayaa kaa difaacayay oo Ilaahay kuu wakiishay, laakiin markii adigu aada iska difaacday malaggii waa tegey, shaydaan ayaana meesha soo galay, sidaasaan uga istaaga. Aduu calaaya kulli xaal si ay noqotaba, ayaddu waxay noo sheegaysaa waxa xun qofku inuusan kor u sheegin. Haddii uu dembi galo inuu qarsado, Ilaahay uga toobad keeno. Haddii uu dembigii ku faano kor u sheeg sheegana, hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala maba caafinayo, ma cafinayo. Kullu nnaasi mucaafan ila almujaahiriin. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, kullu ummatii mucaafan ila almujaahiriin aw kama qaal. Ummaddaydoo dhan waa la cafinayaa oo dembigay galaan waa u dhaafayaa, markii laga reebo kuwii la jahraya, kuwa inta xumida sameeya weeye oo habeenkii wax xun sameeya, subaxdii ku faanoo yidhaahda waxaas iyo waxaasaan xala sameeyey, dembigii ku faanaya, waa ku dhiirasho ay Ilaahay ku dhiiranayaan, kuwaas lama ogo, Ilaahay ma cafinayu yidhi. Ilaahay wuxuu leeyay laa yuxibu allahu, Ilaahay ma jecla oo waa ciqaabaa aljahra kor u qaadidii bisuu'i wixii xumaa kor loo qaado oo min alqowli hadalkiiya. Dadka waxaa sameeya Ilaahay waa ciqaabaa. Ilaa man ruux ma ahana dulima la dulmiyey, kaasu hadalkii kor u qaadi karaa wixii xumaa, qofkii dulmiyuu habaari karaa, hadalkiisa sheegi karaa. Wa kaana allahu, Ilaahay wuxuu ahaada samiican alla maqlaya waxa la leeyahay, caliiman haddana og waxa weeye waxa la sameynayo oo qof kastaba wuxuu sameeyey ku abaalmarinaya. In tubduu haddii aada muujisaan khayran wax wanaaga, aw tukfuuhu ama maaragtay khayrkii aa hoos u qarsataan, aw tacfuu ama aada cafisaan can suu-in wixii xumaa, fa ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday cafuwan alla cafis badan, qadiiran awooda. Ilaahay wuxuu leeyahay wixii xumaa yaan kor loo qaadina layidhi, laakiin wixii fiicnaa haddaad muujisaan ama wixii xumaa aa qarsataan, Wixii fiicnaa laftigooda aa hoos hoos u samaysaan, Ilaahay waa ogyaho, waa idinka abaalmarinayaa. Dhanka kalena wixii xumaa qofkii iska cafiyo, hadda waxaan soo niri qofkii la dulmiyey dulmigii koru ula jahri karaa, laakiin hadduu iska cafiyana hadda waaba sida kasii fiican. Maxaa yeeley Ilaahay wuxuu leeyay waa alla cafis badan oo haddana awooda, oo Ilaahay asagoo awooda inuu ummadii ka aarguto oo awood u leh ayuu haddana cafiyaa. Adinka marka oo aan awood lahayn inaad iska cafisaan ayaaba idin fiican oo idin fadli badan. In tubduu haddii aada muujisaan khayran wanaag, aw tukfuu haddii aad qarisaan hu khayrkii, aw tacfuu ama aada cafisaan can suu-in wixii xumaa, haddaad iska cafisaan ciddii xumaanin ka gashay, fa ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday cafuwan alla cafis badan, qadiiran ee dhaafid badan, awood badan dhe oo kara inuu ka aargoosto ciddii xumida samayday. Ina aladiina kuwii yakfuruuna gaaloobaya billaahi Ilaahay ku gaaloobaya iyo wa rusulihi rusushiisa, oo wayuriiduuna doonaya an yufariquu inay kala saaraan bayna Allahi Ilaahay iyo wa rusulihi rusushiisa, oo wayaquuluuna odhanaya nu'minu waan rumaynaynaa bibacdin qayb, wanakfuru waanu ku kufrinaynaa bibacdin qayb, oo wayuriiduuna doonaya an yattakhiduu inay samaystaan bayna dalika arrinkaas oo kufriga iyo iimaanka dhexdiisa sabiilan wadda inay ka samaystaan. Ulaa'ika kuwaas hum ayagu alkaafiruuna ayaga unbaaba gaaladiiyo xaqan si dhab ahna ayagaa gaala u ah. Waactadnaa waana diyaarinuu yihi Ilaahay lilkaafiriina gaalada waxaan u diyaarinay cadaaban cadaab, cadaabkaas oo muhiinan ee ihaanaysta. Ilaahay wuxuu leeyahay kuwa Ilaahay ku kufriya iyo rusushiisa, oo waxa weye waxay ugu kufriyeen waa ahlu kitaabkii oo mathalan ba rusushii qeyb ka mida ayay beeniyeen, qaybna waa rumeeyeen. Qayb rususha ka mid ahoo la beeniye macnaheeduna waxa weeye ayadoo kulli la wada beeniyey, rusushii oo la wada beeniyaahina Ilaahay oo la beeniye weeye. Marka sidaasay Ilaahay rusushiiba ugu kufriyeen. Haddana doonaya Ilaahay rusushiisa inay kala saaraan oo le Ilaahay baan rumaynay, ambiyadii Ilaahayna kala qayb sii kala saaraya oo qaybna rumaynaya qayb beeninaya, oo la qaybaan rumaynaynaa sida Nebi Muuse Yahuudi rumeeyeen iyo Nebi Ciise ay rumeeyeen maaragtay Nasaari, haddana qaybna ay ku kufriyeen oo Nebi Maxamed ay ku kufriyeen. Kuwa sidaas sameeyey Ilaahay wuxuu leeyahay ee raba inay waddo ka samaystaan kufriga iyo iimaanka dhexdiisa, kuwaasa gaalo ah. Ilaahay wuxuu leeyahy ina aladiina kuwa yakfuruuna gaaloobaya billaahi Ilaahay ku gaaloobaya iyo wa rusulihi rusushiisa, Ilaahay rusushiisa ku kufrinaya. Oo sidee ugu kufriyeen rususha Alle? Waxa weeye mathalan ba rusushii qaybay beeniyeen, qaybna way ku kufriyeen, qaybay beeniyeen, qaybna way rumeen. Qayb hadday beeniyeenna waxay ka dhigan tahay ayagoo dhammaantood beeniyey. Rusushii oo la beeniye dhammaantoodna waxay ka dhigan tahay ayagoo Ilaahay beeniyey. Marka Ilaahay rusushiisii waa ku kufriyeen. Oo wayuriiduuna haddana raba an yufariquu inay kala saaraan bayna Allahi Ilaahay iyo wa rusulihi rusushiisa. Ilaahay iyo rusushiisa ay kala saarayaanoo Ilaahay baa inay rumeeyaan rabaan, rusushiina ay sii kala saaraan oo aysa wada rumeyn. Oo wayaquuluuna leh nu'minu waan rumaynaynaa bibacdin qayb rususha ka mid aan rumaynaynaaho Yahuudi Nebi Muusey rumeeyeen, Nebi Ciise iyo Nebi Maxamedna waa ku kufriyeen. Maaragtay Nasaarina waxay rumeeyeen Nebi Ciisey rumeeyeen, Nebi Maxamedna waa ku kufriyeen, Nebi Muusena waa ku kufriyeen. Wanakfuru waana ku kufrinaynaa bibacdin ay leeyihin, oo Nebi Maxamed wey waxay ku kufriyeen markii labadooda la isku qabto, haddii kale qoloba nebigooda maahana cid wixii kasoo hara waa ku kufriyeen. Wa yuriiduuna haddana doonaya an yattakhiduu inay samaystaan bayna dhalika arrinkaas oo gaalnimadkii iyo iimaanka dhexdiisa inay ka samaystaan raba sabiilan waddo oo ay ku dhaqmaan oo sheegtaan inay waddadaas raaceen. Taasina sax ma ahan, waddo ansaxaysa ma ahanoo inay yidhahaan annagu rusushii qaybaan rumayna qaybna waa beenine, mu'miniinaan sidaas ku nahay ma jirto. Waa kufri cad mar haddiiba aan la wada rumayn. Ilaahay wuxuu leeyahy ulaa'ika kuwaas hum ayagu alkaafiruuna gaaladii ayagaaba ah xaqan si dhab ahayna gaaladii u yihiin. Maxaa gaalada abaalmarkoodu yahay? Wa actadnaa waan diyaarinay lilkaafiriina gaalada waxaan u diyaarinay cadaaban cadaab, cadaabkaasoo muhiinan ihaanaysta ayaan u diyaarinuu yihi Ilaahay oo ihaana u saaxiiba. Kuwaas cadaabka loo diyaariyo waa gaaladii. Muuminiintii aaway? Waladiina kuwii aamanuu alla rumeeyey, aamanuu rumeeyey billaahi Ilaahay iyo wa rusulihi rusushiisa rumeeyey, dhammaantood wada rumeeyey, oo walam yufariquu aan kala saarin bayna axadin mid oo minhum rusushii ka mid ah Rusushii iyo Ilaahay wada rumeeyey, rusushii o dhanna waa rumeeyeen. Nebi Maxamed ay rumeeyeen, Nebi Ciise ay rumeeyeen, Nebi Muuse ay rumeeyeen, ambiyadii ka horreyday rumeeyeen, ma kala saarin, Ilaahayna waa rumeeyeen. Ulaa'ika kuwaas sawfa yu'tiihim, alla waa uu sii doonaa, ujuurahum, ajaryaalkoodu alla sii doonaa, kuwaas ajarkooda alla sii doonaa, marba haddaysan rusushii kala saarin. Wa kaana Allahu, Ilaahayna wuxuu ahaaday, ghafuuraa, alla dembi dhaaf badan oo ciddii u toobad keenta u dhaafaya, raxiima, naxariis badan oo dadkii u naxariisanaya, dadkiisa ehelkiisa u naxariisanaya. Ayaddan halkan ka gelayno, Ilaahay subxaanahu watacaala nabigu ku samirsiinaya, tasliyo weeye. Ilahay wuxuu leeyay: yas'aluka, waxay ku weydiinayaan xabiibka Maxamed ahow, ahlulkitaabi, kitaabka ehelkiisa waxay ku weydiinayaan, an tunazila, inaad soo dejisid, calayhim, korkooda, kitaaban, kitaab inaad kusoo dejisid, min asamaa'i, samadana aad kasoo dejisid. Faqad sa'aluu, way weydiiyeen, Muusa, Nebi Muuse waxay weydiiyeen, akbara, wax ka weyn, min dhalika kaas. Faqaaluu, waxay yidhahdeen: arina Allaha, Ilaahayna tusi, jahratan, si cad noo tusi. Fa akhadathum, waxaa qabatay ayagii, assaaciqatu, biriq, bidulmihim, dulmigooda sababkiisana ku qabatay. Huma intaa kabacdi ittakhaduu, waa ay samaysteen, alcijla, dibigii ayay Ilaah ka samaysteen, min bacdihi, min bacdi ma jaa-athum lbayinaatu, mucjizooyinkii cadcaddaa markay u yimaadeen kabacdi ay dibi samaysteen. Facafawnaa, waan cafinay, can dalika, arrinkaasaan ka cafinay. Wa aataynaa, waana siinay, Muusa, Nebi Muuse, sultaanan, ku dirsamid, ku salladmid, mubiinan, cad ayaan siinay. Ilaahay nabigiisa suuban wuxuu u sheegaya calayhi salaatu wasalaam nimankii ahlu kitaabka ahaa ee wareeriyey nebiga, ee yiri ahlu kitaabkia waxay ku yidhaahdeen: kuma rumaynayno ilaa aad kitaab noo soo dejisid, kitaab jumle ah oo isku xiran, sidii ambiyadii hore jumla jumlada loogu soo dejiyey, kitaab jumla la imow, ee kitaabkan qayb qaybta loo soo dejinaa naga jooji. Saas waa yidhahdeen. Waxay kaloo yidhaahdeenaa la yidhaahdaa, haddaa rabta inaan kuu rumayno, kitaab uu cad ha soo dego oo aan ujeedno oo ay ku qoran tahay inaad xaq tahay, annagoo ujeedna ha soo dego. Taasna waa la yidhaha. Mid ay noqotaba kitaabay nabiga ka dalbadeen, laakiin Ilaahay wuxuu leeyay: Nebi Maxamedow, ha la yaabin hadday su-aashaas la weydiiyeen, ku weydiiyeen oo aada la yaabtay, wax kasii weyn ayba weydiiyeen Nebi Muuse, oo waxay yidhaahdeen: adiga kitaab aan aragnay ku yidhaahdeen, Ilaahayna tusi yidhahan, si cad aan Ilahay u aragno, ha Ilaahayna tusi. Marka nimankaas markii ay saas jawaabtaas dalbadeenna, biriq ayaa qabatay, waa ay dhinteen. Markii ay dhinteen kabacdi, muddo kabacdiyaa Ilaahay soo nooleeyey, oo waxa weye Nebi Muuse Ilaahay baryay, Ilaahay waa soo nooleeyey. Markuu soo nooleeyey kabacdi haddana ayay dibigii caabudeen. Niman wareer badan oo dhib badan weeye, ayagoo xujooyin cadcad iyo mucjizooyin Nebi Muuse xaqnimadkiisa tusinaya ay haystaan ayay dibigii caabudeen. Haddana wa maca dalika waxa weeye markii oo ay towbad keeneen kabacdi, Ilahay waa iska sii cafiya. Ilaahay wuxuu leeyay: yas'aluka, waxay ku weydiinayaan xabiibka Maxamed ahow, ahlulkitaabi, kitaabka ehelkiisii, Yahuudiya waxay ku weydiinayaan, an tunazila, inaad soo dejisid, calayhim, korkooda, kitaaban, kitaab inaad ku soo dejisid, kitaabka oo min asamaa, samada xaggeeda ka ahaada, ama min asamaa aad ka soo dejisid, kitaab samada nooga soo deji. Haddii marka aada la yaabtay arrintaas oo kula weynaatay, faqad sa'aluu, way weydiiyeen, Muusa, Nebi Muuse, akbara, wax ka weyn, min dalika, arrinkaas, kitaab soo deji wax ka weyna Nebi Muuse weydiiyeen. Faqaaluu, waxay yidhahdeen: arina Allaha, Ilaahayna tusi, jahratan, si cad oo aan indhaha ku aragno noo tusi. Fa akhadathum, waxaa qabatay, assaaciqatu, biriq ayaa qabato, kulligood meeshii ku la-deen intii ay ahaayeen, bidulmihim, dulmigooda sababkiisana ku qabato, dulmiga ay galeen iyo su-aasha madax adayga ah ee nabiga ay weydiiyeen ku qabatay. Alxamdulilah. Huma markii oo biriqda inta qabatay ay le-deen oo dhinteen kabacdi, Ilaahay waa soo nooleeyey. Huma bacahnaakum min bacdi mawtikum, Ilahay waa kii lahaa, Ilaahay waa soo nooleeyey. Markii Ilaahay uu soo nooleeyey kabacdi ee Nebi Muuse kitaabkii uu doonay, haddana waxay sameeyeen dibiyay caabudeen, oo wuxuu leeya Ilaahay: huma intaa kabacdi ittakhaduu, waxay samaysteen, alcijla, dibigiyay ilaahan ka samaysteen, dibigii ilaah ka dhigteen. Wareerkooda u fiirso, goormo wey ma aqoon la-aana u geynaysay? Min bacdi maa jaa-athum, markii ay u timid kabacdi ayay dibiga ilaah ka samaysteen.
Albayinaatu, xujooyinkii cadcaddaa oo mucjizooyinkii waaweynaa ee Nebi Muuse la siiyey, markay arkeen oo ogaadeen Nebi Muuse inuu xaq yahay, kabacdii dibigii Ilaah ka dhigteen. Waa niman marka dhib badan. Intaas kabacdi Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahy facafawnaa, waan cafinay, can dalika, arrinkaasaan cafin ka cafinay, arrinkaas waa ka cafino, ayagoo sidaas yeelan haddana iska cafinay. Wa aataynaa, waana siinay, Muusa, Nebi Muuse, sultaana, ku dirsan mid ayaan siinay oo ku salladmay, suldaankaasoo mubiinan cad. Aadaan Nebi Muuse lagu sallado. Nebi Muuse wuxuu ku yidhi: marba haddaad saan samaydeen ee Ilaahay keyrkiisa caabudeen, wax kala towbada ma lihidin, inaad dishaan naftiina ma ahane, oo kuwa aan dembiga gelin oo Ilahay keyrkiis aan caabudin waa inay dilaan kuwa maaragtay Ilaahay keyrkiisa caabuday oo dibiga caabuday. Markaas Nebi Muuse xujadaasuu ku noqday, markaasay islaayeen oo 70,000 ayaa laga dilo. Weliba daruura Ilahay inta duldhigay si aysa iskugu naxariisan ayaa hal maalin ay saacad gudaheed ay 70 dileena la yihahda. Marka Ilaahay kabacdi waa iska cafiyey. Xataa markaas kabacdi haddii sidaas lagu sii day lahaa ahlu naar ay noqon lahaayeen. Waxa weeye Ilahay wuxuu awooday marba dibi hadday caabudeen in uu yidhaahdo bas wey, waa ahlu naar oo waa gaalo. Markaas kabacdi la cafiyey oo toobadii laga aqbalay oo aan kusoo marna Suuratulbaqara. Ilahay raxmadiisa ka mid ta. Ilahay marka wuxuu weydiinayaa, wuxuu xusiisinayaa nimankan aabbayaashoodii ayaa ficiladaas xunxun Nebi Muuse kula dhaqmay, ayaguna hadda kuwa Nebi Maxamed waqtigiisa jooga waxay kaga raalli noqdeen ficiladaas aabahooda, aabbayaashooday ka raalli noqdeen, ayagiio kale ayay Nebi Moxamed kula dhaqmayaan calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa laleeyahy war wixii ku dhacay nimankaas aabayaashiina yaysa idinku dhicine ka jooga. Midda kale nabigana waxaa laleeyahay nimankan dabamaryadu iyo dhibaatada ay kugu wadaan horay ambiyadii Ilaahay ula soo dhaqmeen. Warafacnaa, waan kor yeelnaa, Ilaahay leeyahay, fawqahum, reer Bani Israa'iil korkooda, ahlu kitaabkii korkooda, adduura, buurka Duur la yidhaahdo ayaan kor yeelnay oo dul taagnay. Bimithaaqihim, ballankoodii la adkeeyey dartiis ayaan u kor yeelnay. Wa qulnaa, waxaana ku niri, lahum ayaga, udkhuluu, gala, albaaba, albaabkii Baytulmaqdis gala, sujadan xaalatin kuwa sujuudsano. Waqulnaa, waxaana ku niri, lahum ayaga, laa tacduu, ha xadgudbinina, fi sabti, sabtiga ha ku xadgudbinina. Wa akhadnaa, waana qabanay, minhum xaggooda, mithaaqan, ballan ayaan ku qabanay, ballankaasoo qaliidan la adkeeyey. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay nimanka ahlu kitaabka ah, gaar ahaan Yahuudda, markii Ilaahay uu usoo dejiyey Towreed oo la yidhi ku camal fala axkaamta Towreed oo ay aqbali diideen, ayaa buur la dul taagay. Buurtii markii la dul taagay, waxa weeye waxaa la yidhi buurtaasa la inku fariisinayaa haddaa kitaabka aqbali weydaan ee qasab ku aqbala. Markaas ayay kitaabkii qasab ku qaateen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kaloo amray markii ay Baytulmaqdis gelayeenna albaabka tuuladaas inay ka galaan ayagoo sujuudsanoo, macnaha aan kibir iyo isla weyne iyo aysan ku jirin, Ilaahay u tawaaducaya inay galaan. Dhanka kale waxaa kaloo la amray, waa marxalado kala duduwan waxaan oo dhan, sabtiga inaysan ku xadgudbinoo si loo tijaabiyo iimaankooda ayaa Ilahay wuxuu yidhi maalinka sabtiga ha ugaarsanina, maalmaha kale ugaarsada kalluumaysiga, maalinkaas ha kalluumaysanina. Marka maalinkaas markii la yidhi sabtiga ha kalluumaysanina ayaa imtixaankooda si imtixaan looga qaado ee iimaankoodii loo ogaado amar qaadashadooda ayaa kalluunkii iska soo dhoobtay xeebta maalinkii sabti. Markaas ayay xeeladaysi bilaabeenoo inay shabakadii dhigtaan sabtigii bilaabeen, waa xeeladaysteen. Wuxuu ku dhaca waa la ogaaya iyagii dhan in la bedelay. Walaqad calimtum aladiina actadow fi sabti, walaqad calimtum aladiina actadow minkum fi sabti faqulnaa lahum kunuu qiradatan khaasi'iin. Waa ti Ilaahay soo lahaa. Marka Ilaahay wuxuu leeyay intaasoo qalad ayay sameeyeen. Waxa weeye meeshii la yidhi sujuud ku gala, horta kitaabkii qaata la yidhi, qasabay ku qaateen maahana, waa diideen. Sujuud ku gala meeshii la yidhi, dabada ayuu ku socday galeen. Weliba waxaa la yidhi xidatun idhaahdoo dembiga Ilah naga rid idhaahdee, xindatun iyo waxbay yidhaahdeen. Meeshii la yidhi sabtiga ha ku xadgudbinina, sabtiga waa ku xadgudbeenna. Ilahay wuxuu leey ballan adagan ku qabanay oo ah in oo maaragtay ay kitaabkaas ku dhaqmaan iyo hawlahan oo dhan waa ballan adag. Waxaas oo dhan waa jebiyeen, niman madax adag wey. Marka warafacnaa, waan kor yeelnaa, fawqahum, ayagii ahlu kitaabkii korkooda, adduura, buurkii magaciisa Duur la dhihi jiray Ayaan kor yeelnay oo dul taagnay. Bimithaaqihim, ballankooda sababkiisa ayaana ku kor yeelno. Ballankii kitaabka inay ku dhaqmaan ay ahayd ayaa loo dul taagay buurkan markay aqbali diideen, qasab ku qaataa la yihi. Marka khuduu maa aataynaakum biquwah a la yihi. Waqulnaa lahum, waxaana ku niri ayagii, udkhuluu gala albaaba, albaabkii Baytulmaqdes, qaryada Baytulmaqdes albaabkeeda gala, sujadan, adinkoo sujuudsano, oo waxa weeye adinkoo mutawaadiciina ee aan kibir iyo isla weynan midna uusan idinku jirin, adinkoo mutawaadiciinaho sujuudsan oo madaxa raaricinaya gala ayaa la yidhi. Waa marxalo kale, islama socdan tan kitaabka. Dhanka kalena, waqulnaa lahum, ayaga waxaan ku niri, laa tacduu, ha xadgudbinina, fi sabti, sabtiga ha ku xadgudbinino, sabtiga ha ugaarsanina, maalintaa sabtiga ka nasta uga kalluumaysiga. Wa akhadnaa, waana qabanuu Ilaahay yidhi, minhum, ayaga xaggooda, mithaaqan, ballan ayaan ka qabanay oo la galnay, ballankaasoo khaliidan la adkeeyey, oo Ilaahay subxaanahu watacaala ballan adag ayay la galeen. Marka wixii oo dhan, ballamadii oo dhan waa ay burburiyeen. Waxa weeye Ilaahay lacnadiisa ayayna muteen. Taas ayaa hadda Ilaahay subxaanahu watacaala uu nooga sheekeynayaa nimankaa lacnadii Allah ku dhacday, sababaha ay ku dhacday ayaa halkan nalakugu tixaya. Ilaahay wuxuu leeyahay fa bimaa naqdihim, burintooda sababkeeda ayaan ku lacnadnay, mithaaqahum, ballankoodii ay buriyeen. Ballankii ay buriyeen aan ku lacnadnay. Ko wa kufrihim, ayaga gaaloobidoodana waan ku lacnadnay, biaayaatillaahi, Ilahay aayadihiisa ay ku gaaloobeen, waa midda labaad. Saddex, wa qatlihim, ayaga dilkoodana waa ku lacnadnay, alambiyaaa, ambiyadii ay dileen, bigayri xaqin, xaqdarro ay ku dileenoo ayagoo og inay xaqdarro tahay ambiyadii Ilaahay laayeen. Midda afraad, wa qowlihim, hadalkoodana waan ku lacnadnay ay yidhaahdeen, quluubunaa, annaga quluubteennu, gulfun, mid xiran weeye, oo waxa aad sheegaysid Nebi Maxamedow ma gelayaan, taasna waan ku lacnadnay. Bal iskaba dhaaf quluubtooda inay xirnaatee, dabaca Allahu, Ilaahayba ayaa dabooloo xiray, caleyha, quluubtoodii, bikufrihim, gaalnimadkooda sababkiisa Ilaahay ku xiray, oo falaa yu'minuuna, ma ay rumaynayaan, ilaa qaliilan, iimaan yar ma ahane. Iimaan yar ay rumaynayaanoo kutubtii qayb ka mid ah, ambiyadii qayb ka mid a iyo kutubtii qayb ka mid a ay rumeeyeen, qaybna ay beeniyeen. Ama ilaa qaliilan, dad yar oo ayaga kamida maahane ma rumeyn inta kale, oo sida Cabdullahi binu Salaam iyo. Wa bikufrihim, gaalnimadkooda sababkiisana waan ku lacnadnaa, Ilahay leeyahay, ay Nabi Ciise ku gaaloobeen. Iyo wa qowlihim, ayaga dhihidoodana waan ku lacnadnay, calaa Maryama, Maryamo bintu Cimraan ay ku yidhaahdeen, buhtaanan, hadalka been abuurta ay ku yidhaahdeen, kaasoo cadiiman weyn. Wa qowlihim, ayaga hadalkoodana waan ku lacnadnay, ina anagu qatalnaa, waan dilnay, almasiixa, Masiix ayaan dilnay, Nabi Ciise weye, Ciise ahaa, ibna Maryam, Maryamo inankeedii ahaa aan dilnay ay yidhaahdeen, rasuulallahi, Ilaahay rasuulkiisiiya. Wamaa qataluuhu, ma aysa dilinuu yihi Ilaahay Nabi Ciise, wamaa salabuuhu, mana aysa deldelin, walaakina shubiha, waa la ekeysiiyey, lahum, ayaga loogu ekeysiiyey. Waina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, waina aladiina kuwii ikhtalafuu iskhilaafay, fiihi, Nebi Ciise isku khilaafo inay dileen yihiin in kale isku khilaafay, lafii shakin, shaki dhexdiisa ayay ahaadeen, minhu, dilkii Nebi Ciise shaki ku dhex jiraan. Maa lahum, ayagana uma ahaanin, bihi, dilkii Nebi Ciise, min cilmin, ogaal cilmi uma uusa ahaanin, ila itibaaca danni, maladii la raacitaankeeda ma ahana. Wamaa qataluuhu, Nebi Ciisena ma aysa dilin, yaqiinan, dil oo la hubo ma aysa dilin. Ayadahan Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu nooga sheekeynayaa nimanka ahlu kitaabka ahaa, gaar ahaan Yahuudda, waxa ay lacnada Ilaahay ku muteen. Waa tii Suuratulmaa-ida ay ku jirtay, fabimaa naqdihim mithaaqahum lacannaahum, waxaan ku lacnadnay ballankii ay buriyeen. Hadda marka lacnadaas oo kale ayaa u qadarano, intaas oo mas'alo oo Ilaahay isdaba dhigay ayay lacnad ku muteen uu Ilaahay subxaanahu watacaala leeyahay. Niman nicmooyinkii loo galay iyo wanaaggii Ilaahay uu u sameeyaba ogba maba ahanba, waa wada inkiriyo iyo dabamaryo socota. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay, fa bimaa naqdihim, burintooda sababkeeda ayaan ku lacnadnay, mithaaqahum, ballankoodii ay buriyeen. Wax allaala waxay ballan Ilaahay la galeenba waa ay wada jebiyeen, taas lacnaday ku muteen. Midda labaad oy lacnada ku muteen, wa kufrihim, ayaga gaaloobidoodana lacnaday ku muteen, biaayaatillaahi, Ilaahay aayadihiisa ay ku gaaloobeen, oo aayadihii Qur-aanka ahaa Iyo kuwii xataa Towraad ku yaallo Nebi Maxamed amrayay, sheegayay tilmaamihiisa, kulli way beeniyeen oo waa ku gaaloobeen. Qodobka saddexaad oo ay maaragtay lacnada ku muteen, iyo wa qatlihim dilkooda al ambiyaaa ambiyadii ay dileen, sida Nebi Zakariya iyo Nebi Yaxye iyo ambiye kaloo fara badan ay laayeen, bigayri xaqin xaqdarro ay ku laayeen. Oo macnaha ma jira qof nebi xaq ku dilaaha, macnaha ayagoo og inay xaqdarro tahay ayay haddana dileen ambiyadii Ilaahay. Wa qowlihim, qodobka afraad oo ay lacnada ku muteen, wa qowlihim iyo ayaga dhihidooda ayaan ku lacnadnaa Ilaahay leeyahay, quluubunaa annaga quluubteennu gulfun mid xiran weeye ay yidhaahdeeno. Waxay yidhahdeen quluubteennu waa xiran tahay Nebi Maxamedow, xaqa waxa aad sheegaysid maba ay xifdi karto, ma weelay karto, ma fahmi karno. Marka Ilaahay baa lacnaday. Marka Ilaahay wuxuu sheegaya quluubtooda xirnaashaha ayagu ay sheegteen sax maaha, laakiin Ilaahay baaba daboolo, bal iska dhaafba warkaase, dabaca Allahu Ilaahayba ayaa daboolay oo shaabadeeyey, tiim bara xiran ku dhiftay caleyha quluubtoodii ayaa Ilaahay daboolay, bikufrihim gaalnimadkoodii sababkiisa ayaa Ilaahay ku daboolay. Oo falaa yu'minuuna ma ay rumaynayaan ilaa qaliilan wax yar ma ahane, iimaan yaraa laga helayaahoo ambiyadii qeyb ka mida inay rumeeyaan qeybna ay beeniyaan. Ama ma ahane falaa yu'minuuna ma ay rumaynayaan ilaa qaliilan dad yar xaalay yihiin ma ahane ma rumaynayaan, oo dad yaroo ayaga ka mid ah rumaynayo, sida Cabdullaahi binu Salaam iyo rag yaroo ka mid ahaa rumaynaya. Marka waxaasay ku muteen lacnada. Waxay kaloo ku mudanayaan lacnada oo qodobka shanaada, wa bikufrihim ayaga gaalnimadkoodana lacnaday ku muteenoo ay Nabi Ciise ku kufriyeen, Nabi Ciise ku kufriyeen. Iyo waxay kaloo haddana kusii muteen lacnada Alle, wa qowlihim ayaga dhihidoodana way ku muteen lacnada Alle, calaa Maryama, Maryamo bintu Cimraan ay ku yidhaahdeen, Maryamo dusheeda ay yidhaahdeen buhtaanan been abuur iyo masabid iyo nabyo ay ku yidhaahdeen, buhtaankoo cadiiman weyn. Oo waxa weeye waxay kula maaragtay Nabi Ciise horta ku kufriyeen inuu yahay ilaah ama uu yahay Ilaahay inankiisii. Macnaha waxaa sheegtay kuwaasi waa nasaaradii, ayagu waaba beeniyeenba, waa yahuud hadda waxaan ka hadlaynaa. Nabi Ciise ku kufriyeen oo Nabi Ciise way beeniyeen, waana kuwa dilkaba u qorsheeyey. Maryamana been abuur weynay ku sameeyeenoo waxay yidhahdeen Maryamo waxa weeye zinayba gashay leeyihiin, oo wiilkan aada wadaahe xalaalba ma ahan, maadaama aabba la-aan u dhashay xaggee ka keentay ay leeyihiin. Marka Maryamo oo Ilaahay dhowray subxaanahu watacaala oo Ilaahay u xifdiyey ayay ku been abuurteen, hadal been abuura, laqad ji'ti shay-an fariyan ay yidhaahdeen. Marka been abuurkaasna waxa weeye lacnada Allay ku muteen, maxaa yeeley Ilaahay baaba sheegaya in aysan Maryamo macaasi ku dhicin ee ay dhowrsan tahay macsi Maryamo, ruuxdanna Ilaahay uu ku tuuray oo ay noo imaan doonto. Waayahay, wa qowlihim hadalkoodana waa ay lacnadan waa ku lacnadnu Ilaahay oo lacnaday ku muteen, ina anagu ay yidhaahdeen, ina anagu qatalnaa waxaan dilnay almasiixa, Nabi Ciise ayaan dilnay. Masiix waa naynaastiisii, naynaasta kan lagu naynaasa Masiix, Ciise ahaa, Ciise ibna Maryamo, Maryamo wiilkeedii ahaa ayaan dilnay ay yidhaahdeen. Oo maadaama aabba uusan lahayn ayaa loogu abtiriyay hooyadiis, rasuulallahi, Ilaahay rasuulkiisii ah. Marka rasuulallaahidan hadday iyagu yidhaahdeen waa jees jees ay ka wadano, Ilaahay rasuulkiisiyaan dilnay leeyihiin. Laakiin waxaa dhici kartaa la yidhaha in Ilaahay hadalkiisa ay too macnaha Ilaahay baa le rasuulallaahidaane oo sheegaya inuu rasuulullahi yahay, laakiin ayagu rasuulallahi kumaba darinoo intaas hore wey hadalkoodii. Marka wamaa qataluuhu ma aysa dilin uu leeyahy Ilaahay, Nebi Ciise ma aysa dilin, wamaa salabuuhu mana aysa deldelino, qofka ay geedka ka soo luleen asagii ma ahan, walaakina shubbiha waa loo ekeysiiye lahum ayaga loogu ekeysiiyo. Waxaa la yidhaahdaa Nebi Ciise nin ayaga kamida oo raggii dhibi jiray ah, culamada qaybna ay yidhahdaan saaxiibu la ahaa laakiin munaafaqu ahaa, ayay waxay yidhahdeen soo basaas, culamada qayb waxay yidhahdeen soo dil. Aduu calaa kulli xaal ninuu noqdaba nin ayaga kamid aha loo soo diray, ninkiiyaaba loo ekeysiiyo shabahiisa lagu tuuray. Markaasaa ninkii markii loo ekeysiiyey Nebi Ciisena malagii Ilaahay usoo diray ayaa bixiyey. Markaasay ninkii dileen, ninkii Nebi Ciise u ekaa loo ekeysiiyey ayay dileen. Markay ninkii dileen kabacdi ayay isqabsadeenoo waxay yidhaahdeen war qofka aan dilnay yaa weye?
Wejigu Ciise waa u egyahay, laakiin jirkan kale Ciise uma eka. Midda kale waxay yidhahan haddaan Ciise dilnay aawe saaxiibkeen, haddii aan saaxiibkeen dilnayna Ciise aawe. Marka arrinkii waa ku wareereenoo wax hubaalaba uma hayaan cidda ay dileen. Markaasuu Ilahay wuxuu leeyay walaakin shubiha, waa loo ekeysiiyey, lahum ayaga loogu ekeysiiyo, nin kaloo Ciise loogu ekeysiiyey ee kuwa mufsidiintaha ka mid a ayay dileen. Nebi Ciisena Ilaahay baaba kor yeelayba. Waina aladiina kuwii ikhtalafuu iskhilaafay fiihi Nebi Ciise isku khilaafay oo maaragtay inuu qofka la dilay asaga yahay iyo in kale, lafii shakin shaki ayay ahaadeen, shaki dhexdiis, minhu dilkiisa shaki ka ahaadeenoo waxa weeye qola waxay yidhaahdeen asagii wey waxaan dilnay, qolana waxay yidhahdeen ma ahan. Haddana waa isqabsadeenoo haddii asagii uu yahay waxaan dilnay aawo saaxiibkeen, qolan haddana waxay yidhahdeen haddii uu saaxiibkeen yahay waxaan dilnana aawo Ciise. Shakiyaa ku jira. Lafii shakin shaki dhexdiis ayay ahaadeen, minhu min qatli Ciisa, Ciise dilkiisana shaki xaggiisa kaga ahaadeen. Maa lahum ayaga umana ahaanin bihi Nebi Ciise dilkiisa min cilmin, cilmi uma ahaaninoo wax cilmiya iyo ogaalah oo ay u hayaan ma jirto dilkii Nebi Ciise, ila itibaaca dhanni, maladii la raacitaankeeda ma ahana. Wax kaloo cilmiya ma hayaan oo waa ay maleeyeen inay Nebi Ciise dileen. Nebi Ciise inay dileen waa maleeyeen, laakiin xog kale oo rasmiyaho ay hayaan ma jirto, laakiin nin loogu ekeysiiyey dileen. Ilahay wuxuu leeyay wamaa qataluuhu, Nebi Ciisena ma aysa dilin, yaqiinan hubaalba umaba aysa dilinba, waaba la hubaaba inaysa dilin. Maxaa dhacay? Xaggee Nebi Ciise aaday? Haddii la huba inaysa iyagu dilin, aawo Nebi Ciise? Bal rafacahu Allah, Ilaahay baa kor yeelay Nebi Ciise, ilayhi alla xaggiisa u kor yeelo, meel alla uu ka raali yahay, meel alla kaliya uu xukumo, bini aadam uusan lug ku lahayn iyo saameyn iyo shaqo ayaa alla u kor yeelo, samada alla u kor yeelay. Waana ka hadhow aakhiru zamaanka soo degi doona oo shareecada Nebi Maxamed ku xukumi doona oo dhulka sidii fasaad looga buuxiyey cadaalad kaga buuxi doona ee hadhow dili doona Masiixu Dajaal oo gaalada dhan ay raaci doonaan. Ilahay wuxuu yidhi bal rafacahu Allahu, Ilaahay baa kor yeelay hu Muuse, hu Nebi Ciise, ilayhi alla xaggiisa u kor yeelo, meel alla ka raaliyu u kor yeelay, meel alla kaliya uu xukumo ayuu alla u kor yeelay oo aysan wax awood iyo tasarruf ku lahayn. Wa kaana Allahu, Ilaahayna wuxuu ahaaday casiizan, alla amarkiisa u qaalib ah oo maaragtay keligiis isagu tasarufka iska leh, xakiiman ee falsuuban, oo shay kasta meesha u munaasabka hedhiga. Wain min ahlilkitaabi, ahlu kitaabka kama mid ahaanin qof, ilaa haddii uu jiraba layu'minanna, waa uu rumaynaya, hor rumaynaya, rumaynaya bihi Nabi Ciisuu rumaynayaa, qabla mowtihi, qofkaas ahlu kitaabka dhimashadiisa ka hor. Wa yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinkeedana, yakuunu wuxuu ahaa doonaa Nebi Ciise shahiidan, mid markhaatiya, calayhim korkooda ku markhaati kaco. Ilahay wuxuu noo sheegayaa ahlu kitaab oo dhan maalinka qiyaamo, ahlu kitaab oo dhan intaysan rumayn, intaysan dhiman, markay dhimashadu kusoo xaadirto inay Nebi Ciise qasab ku rumay doonaan, laakiin iimaankaasi waxba uma tarayo. Ama Nebi Ciise dhimashadiisa ka hor inay hadhow qasab ku rumay doonaan markay calaamaadkii iyo qiyaamo iyo wixii oo dhan arkaan, laakiin waxaasoo dhan waxa weeye iimaankaasi waxba uma tarayo. Maalinka qiyaamana Nebi Ciise ku markhaati kici doona inuu xaqi u keenay, xaq ula yimid, rasuul Ilaahi xaqa u ahaa, ayna beeniyeen, ay la dirireen. Wain min ahlilkitaabi, ahlu kitaabka kama mid ahaanin axadun qof ahlu kitaabka ka mid ma jiro, ilaa hadduu jiraba layu'minanna, rumeeye, waa uu rumaynaya, hor rumaynaya, rumaynaya bihi Nabi Ciise qabla mowtihi, axadkaasi intuusan dhiman ka horuuna rumaynaya, markii lagu soo xaadiro rumaynaya, ama qabla mowtihi, Nabi Ciise dhimashadiisa ka hor ayayna rumaynayaan oo qofkaasi rumay doonaaho markii Nebi Ciise hadhow uu soo dego ee calaamaadka qiyaamo ay arkaan ayay rumaynayaan. Labada goor miday noqotaba iimaankaasi waxba uma tarayo, waxba uma tarayo. Wa yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinkeedana, yakuunu wuxuu ahaanayaa Nebi Ciise calayhim ahlu kitaabka korkooda shahiidan, mid ku marag furo inuu xaqi gaarsiiyey, diin xaqa ula yimid, rasuulkii alla uu ahaa, ayna diideen oo beeniyeen, bal ay dilkiisa qorsheeyeen ayuu ku markhaati kici doonaa. Inaysa dilinuu sheegi doonaa, inaysa salbinuu sheegi doonaa, waxa ay caabudayaan inaysa waxba ka jirin, Nebi Ciisena addoonkii Ilaahay uu yahay ayuu sheegi doonaa. Intaas ayaan casharka kusoo koobaynaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.